Axmed Cismaan Cali uga warramay weriye Axmed Cali.
Arrintii gabadhu miyow, gabadha waa dhimatay. Intii dhintay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiya, annagoo dhanna Ilaahay ha naga siiyo, naxariistii ha ugu bishaareeyo. Saqiir bay ahayd, ilmaha yarka ahayd, bedel khayr qaba Ilaahayna waa baytinaya insha Allahu bilkariim. Laakiin waxaa la leeyahay gabadha ilmo yar bay ahayd, reerka ayay ku disooy, ayay haddii loo disooy waa la afduubtay. Waxayayna jirdil iyo waxaa loo geystay kursasho.
Waa garta. Marka maxaad ku xaqiijinaysaan in kufsi dhacay?
Baarayaashii baa inoo cadaynaya.
Waa garta. Marka baarayaashu ma waxay tilmaameen in kufsi jiro?
Iyo jirdil in loo geystay, ceego iyo jirdil iyo kufsi in loo geystay bay sheegeen.
Marka ciidanka amniga, maadaama aad tahay mas-uulka ugu sarreeyey ciidamada amniga ee suga magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug, arrintaas maxay tallaabo ay qaadeen? Ilaa hadda cid ay soo qabteen ma jirtaa?
Cidna soo qabtay baa jidha, kuwa aan hadda daba joognaa jidha. Dadkii dhalay ilmahan oo nala shaqayn lahaa oo waxaan ka dambeeyena ayadii ayaanu hadda waxba ka sugi la'aan oo u raadgadaya.
Oo maxay tahay arrimaha iyagu ay samaynayaan?
Way u raadgadayaan shoobare iyo operation iyo qaylo iyo shoobaray samaynayaan been ah oo waxba lagu qabanayn. Daraad sidoo kale mid baa la kufsaday markaan oo weliba aanu naqaano dadka sameeyey. Waalidiintood markaan u tagnano hub iyo intay siiyeen oo gaadiid u iibiyeen oo hub u iibiyeen bay yidhahdeen orda fakada. Saddex ka mida qardhaan ku qabanay, saddex ka mida qardhaan ku qabanay, saddexda ciid bay jidhaa.
Waa gartay. Soo ciidanka amniga idinku ma ahidin oo de arrimahaas oo dhan inaa maaraysan soo maha?
See loo maarayn karaa? Waalidku dad shacabkii kula shaqaynayn, booliisku ma shaqayn karo. Wuxuu la shaqeeya booliisku waa shacabka weeye. Shacabkuna qof mid waliba, hooyo walba markii la wiilkaagu waxbuu bi'iyo, ayadaa ka dambaysa faldambiyeedka waddanka ka dhacay. Hadhowna waa qaylinaysaa.
Waa gartay.
Ilmihiina ebersada kuwii aanu xorro hadda waxaa samaynaya kuwa aynu xirxirray oo aan qaadnay oo aanu xirro qardhaan geynay waa laga nastay. Waalidiintood baa laga harsan waayey. Markii la soo daayay wey waxa dambigaana dhacaya. Sidaa weeye adeer, dadku waxaa la rabaa inay u bislaadaan daacad hadday yihiin, inay shaqeeyaan oo la shaqeeyaan lamaha amniga oo booliiska la shaqeeyaan oo ilmahooda kaysan edbin karin ay nagala shaqeeyaan inaan u qaban noocan shaxdo u xiro.
Marka dhacdadan hadda ka dhacday Gaalkacyo ilaa hadda waxaad u haysaan oo dadka aad u sheegi kartaan ma jirtaa?
Annaga ilaa annaga aan kiiska yaga dhammaysano oo baaritiinka yaga soo gabagabaysano cidna waxba uma sheegno, laakiin waa haynaa kuwa aan haynaa iyo kuwa aan hadda daba joognaa inta waa jiraan.
Waa garta. Marka maxaad ka yeeli doontaan?
Waxaynu ka yeelaynaa annaga waxaanu qabana sharcigaan horgeyn doona.
Dhanka kale, dhacdadan waxaa haddaba aada u dhaleeceeyey guud ahaan bulshada Soomaalida ah, gaar ahaan kuwa ku nool Gaalkacyo. Maxamed Yuusuf Cali oo ah guddoomiyaha guddida difaacayaasha xuquuqda aadanaha Puntland ayaa isaguna u warramay isla Axmed Cawil.
Runtii arrin fool xun oo ugub ah ayaa ka dhacday Gaalkacyo. Arrintaas oo ah arrin tacadi loo geystay gabar 12 jira oo iskuul dhigata, oo sida hadda kolley wararka nagu soo gaarhayaan runtii tacadiga loo geysto uu ahaa tacadi marka horeeto kufsi ah, kadibna mataqaana la dilay. Arrintaasi hay-adihii baarista ayaa hawshoodii shaqadooda inay galaan, ay fuliyaan oo ay mataqaanaa baaris sameeyaan ayaan kala hadalnay. Xafiiska difaaca xuquuq aadanaha Puntland wuxuu qaaday runtii howlgal buu isaga laftigiisa qaaday. Dhankeena baaristii iyo mataqaanaa korjoogteynta kiiskaas ayaan ku jirnaa.
Waa garta. Marka arrintan ma markii ugu horreysay oo Puntland ay ka dhacdo oo dhacdadan oo kale aad diiwaan gelisaan? Waa markii ugu horreysay miya?
Runtii arrintaani waa arrin markii ugu horreysay iyada laftigeeda dhacday. Way dhici jireen kufsiga, laakiin kufsi dil la socda waa markii ugu horreysay. Haddana tiimam ka socda qeybta baarista forensic labka ee Puntland ayaa iyagana meesha waxay kusii jeedaan goobtii falku uu ka dhacay.
Maxaa lagu xaqiijinayaa kufsi inuu dhacay?
Isbitaalkay gabadhu taallaa, isbitaalka laftigiisa ayaa laga xaqiijiyey oo mataqaanaa baaristii hore oo hordhaca ahayd ayaa lagu xaqiijiyey. Haddana team forensic labka ka socda ayaa tegaya oo already waxay kusii socdaan Gaalkacyo, iyaguna maaragtay baaristooda ayay samaysanayaan. Iyo halkaas waxaa ka suurtageli doonta in maaragtay dadka tacadiga geystay, in maaragtay jariimadaas weyn geystay, in halkaas maaragtay la helo waxay yihiin iyo mataqaanaa xogtooda.
Waa garta. Marka marar kala duwan baa Puntland waxaa ka dhacay arrimaha.